Laakiin waxaan idiin sheegay garaado diidan bahalka sheergareeya, sheergareeya oo kaxeeya. Walwal bahalka sheergareeya, waxay dadkan maantadiina eegaya. Bahalka sheergareeya oo gaadhsiiya meelu leeyahay. Oo weliba warkan waxaa gaadhsiisaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warkani ku socdaa, si toosa ugu socdaa. Warka xalay aan idiin sheegay wuxuu ahaa in garaadada intooda badani u ololeynayaan in maamulka Rartiga, magaca Rartiga la yidhaahdo ee ay la ordayeen, uu maamulo haddii cidi maamulayso, maadaama la waayey meel laga dhiso maamul saddexaad oo beesha Daaroodka la yidhaahdaa leedahay, ama magacana iyagu isu bixiyeen, ay dee ku shuraakoobeen, ay doonayeen inay Soomaaliya baarlaman badan u samaystaan oo dabeedna ku boobaan. Warkii dhinac yaallay wuxuu ahaa in garaado badan oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hogaaminayo, weliba garaadada Maxamuud Garaad u badan ay hogaaminayaan, ay diidan yihiin inta maamulka Somaliland laga soo dhammaado oo maamul maamul loo cuno oo Puntland lagu biiro ay diidan yihiin. Ayaan idiin sheegay dhowr jeer horena waan idiin sheegay. Qofka had iyo goor aad ku xidhan tahay ama weriyaha kuu sheeganayaa waa inuu 80% kula wadaagaa xogta daaha dabadiisa ka socota. Laakiin haddaan warkii TV-ga kuu soo googooyo ama war yaroo baraha bulshada yaalle kuu soo bandhigo, wax alle waxaad iga dhegaysanaysaa ma jirto. Laakiin markaan qof sirdoona ahay ama xog raadinaya ama waddo taagan, baraha bulshada qofka dhex taagani waa qof waddo taagan, waa inaan hadba warkii u dambeeyey kuu keenaa si aad ii dhegaysan karto. Kaygan bay qaar sii dheegteen, kuwa wariyayaasha waaweyn u taqaanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaygan bay dheegteen. Markaasay qoraal iyagoo ku soo qoray baan arkaayo baraha bulshada soo geliyey oo idinka dhigaya war iyagu keeneen. Yeelko ha sii xigtaan, xor bay u yihiin. Haddaba waxay soo gaadhaysaa in qoladii Maxamuud Garaad ee u badnayd maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland inta ugu badan ku lahayd ama xilalka ugu badan ka haysay ama xitaa guddoomiyaha baarlamanka marka la eego iyo wasiirada ugu badan ku lahayd marka la eego ama shaqaalaha dowladda aydaan ogeyn ku lahayd, ay tidhi: "Arnimayow, hadday maamulka Puntland noo joogtay iyo ka Somaliland, haddii wax Dhulbahanta leeyahay la waayey, Somaliland baanu ahaanaynaa." Xaaladdu markay halkaa maraysay, qolada Puntland la ordaysaa ma oggola in Somaliland lagu noqdo. Halkaa markay xaaladi maraysay, haddana waxbaa la gorfeeyey. Saacaddan waxa ay soo gaadhaysaa in la isla qaatay in maamul goboleed qasaba la dhiso. Waxaa jirtay bishan bilowgeedii in ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Xarmaajo iyo dhowr nin oo kale ay isugu tageen meesha la yidhaahdo Gadar. Waxaan leeyahay Gadar, Gadar, Gadar maaha Imaaraadka, waa Gadar la isugu tegey. Waxay soo gaadhaysa in la yidhi, oo Xarmaajo markii hore ku taliyey, ciidanka Somaliland oo bartiisaa fadhiya waa in la dhisaa maamul goboleed SSC magacanay ugu yeedhaan leeyahay, oo la leeyahay waxaa ka dhistaan bariga degmada Buuhoodle iyo bariga degmada bariga gobolka Sool iyo adigu jiida oo ilaa deegaanka Warsangeliya. Hadda waxay soo gaadhaysa Jamhuuriyadda Somaliland si ay war uga haysan garan maayo, laakiin waxa ay soo gaadhaysaa in ciidankii Somaliland, horta nin aamusan oo aa isdilayseen waxbuu walaaqayaa ee la soco oo ishaa kala soco oo dhigtaa ka maqal oo u kuurgal oo ku dhowow waxaanuu ninkani wado. Dagaal ayaa inaga dhex socday oo Somaliland iyo ka dhex socday xoogaagii ku soo duulay xuduudka aynu Soomaaliya la wadaagno, duulimaadka kaga soo qaaday Somaliland. Waa laynoo aamusay. Maxaa lala aamusan yahay? Maxaa laysu gamiirinayaa? Inaad warkeeda doonto miyaanay ahayn? Inaad u dhug lahaato miyaanay ahayn? Inaad warkii keento miyaanay ahayn? Inaad annaga nooga fadhidaan miyaanay ahayn? Waxa lala aamusan yahe la wado. Haddaba saaka markii waagu beriyey, warka na soo gaadhaya saacadahana isa soo taraya aan idiin sheego. Meeshii waxaa la doonayaa in maamul qasab oo aan magaaliya meel toonna loo hayn laga dhiso. Aan muhiimadda idiin taabto. Waxaa igu maqaalaha Dhulbahantay waxaa la yidhi madaxweynaha qaadanaysaan maamulka qasabkee la dhisaayo. Waxa ay soo gaadhaysa oo kale in la yidhi Warsangeli waxaa qaadanaysaan madaxweyne ku-xigeenka. Waa siday soo gaadhaysaa. Waxaa igu maqaalaha in Farmaajo iyo raggii hogaaminaya 21-ka ahaa ay dejiyeen qorshe odhanaya. Hadda waa qorshe u dambeeyey, daqiiqad kastana waa isbedeli karaa, inaan ragna tala kama soo dhammaato. Waa maahmaah soo jireena. In Somaliland lagu maqan yahay oo lagu soo maqan yahay idinkuna waa ogtihiin, Ilaaha dunida lihina waa ogyahay. Haddaad isdhigato ciidankeennu godka iska sii fadhiyayaana iyagaa yaqaana. Haddii Somaliland arrintan ka jawaabaysana iyadaa taqaana. Laakiin warka ugu dambeeyaan idiin sidaa waxaa weeye laba arrimood ayaa la kala dooranayaa, layskuna hor fadhiyaa.
Qof walowba dhegahaaga isii isna gaadhsiiya. Mala awaalla maaha, waxaan idinkaga helayaana ma jirto. Keliya baa maantaba meelaha ii wareejisaana, wax alle wax iigu soo kordhiyaa ma jirto. Aan ku soo dhowaado, laba mowqof ayaa la kala dooranayaa. Xalay warkaan idiin soo gudbiyey 60% ama 70% waxaa la ysla qaatay xalayto oo garaadada u badan Faarax Garaad iyo Puntland isla qaateen in haddii cidi maamulayso degmo meelahan gobolka Sool iyo bariga Sool iyo bariga Buuhood iyo tuulada Fiqi Fuliyo, markaa Dhulbahantoo keliya iyo Fiqishinii bay ka hadlayeen. Haddii cidi maamulayso in Puntland maamusho oo ay ka duulayaan magaca Rartiga la yidhaahdo, haddii cidina maamulayso Rarti baana maamulaya. Aniga dhiyo magaca Rartigu waaba igu adkaada. Rarti awr baanu aqaan, mar kastana waan idinku idhaha magaci waa magaca adagada, xitaa magaca xitaa u meeldayi maayaan ay la baxayaan, ay doonayaan inay midow ku samaystaan, ay isugu tagaan. Maxaa magac qurux badan u diiday qalada ruux maxay ahaayeen? Waayah, mowqafkii haddaba arrintii Puntland waxaa si cad u diiday reerka Maxamuud Garaad la yidhaahdo, siiba Jaamac Siyaad oo degmo bariga degmada Sool iyagu iskale, gobolka Sool iyagu iskale. Sool markaad maqasho waa Laascaanood baa u xaruna. Laascaanood Dhulbahante marka lasoo hadal qaado, iyagoo sharaf iyo karaamo iga mudan, Laascaanood baa iskaga soo hortaagaysa, waayo magaalo kaloo lasoo hadal qaado lasii egeego la wadwado ma laha. Haddaba beesha Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaad, oo Jaamac Siyaad iminka Burtuur u yahay, oo Maxamuud Garaad kale waa kuwa maamul goboleedka Puntland xitaa madaxweyne ku-xigeenka ka amoogta sidaan filayo waa Maxamuud Garaad, odayga Karaar la yidhahday case Deni marba dhinac u jeediya. Haddaba sidaa daraaddeed Jaamac Siyaad aad iyo aad iyo aad ayaa loo ixtiraamayaa. Waxaanay taagan yihiin dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey nimanka Somaliland ku hayay degaamadan waxay u badan yihiin Jaamac Siyaad. Wax isweydii waayah, xaaladdii markay halkaa taagnayd Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad way diideen mar haddii wax Dhulbahanta leeyahay aan lahaynin in Puntland lagu biiro. Daqiiqadan u dambayso hadda ah waxay soo gaadhaysa ciidamadii Somaliland oo ku sugan Gooja Cadde, la go'aamiyey inaan bartooda loogu tegin ee maamul horta la dhiso. Sidee loo dhisayaa? Maaha sir aan sii daynayo, waa xogta socota ee iminka taalla Garoowe iyo Laascaanood ee Dhegdheerna ii sheegayo. Laakiin reer Somaliland oo cid kaleoo idiin sheegta ma haysataan. Waxaa baraha bulshada idiin joogaa wax alla waxay ka shaqaynayaanna garan mayno ee ay dhagaha u duldhigi waayeen xogaha meesha yaalla. Ilaa waa laydiin maqan yahay oo waa ogtii, waa laydiin aamusay oo waad og tahay, laguma raalli laguguma aha oo waad og tahay, dagaal baa idin dhex maray oo waad og tahay. Wax alla waxaa la karinayaa waa wax Somaliland jiritaankeeda dhibaato ku ah. Miyaanay ahayn inaad u dhug lahaato waxa ka socda mandaqada iyada ah oo aad dul fadhido oo dhegta dul dhigato oo aad daqiiqad daqiiqad u soo gudbiso hadba halkay marinayaa wax? Haddaba waxaa la yidhi Farmaajo barnaamij buu dejiyey. Wuxuu yidhi maamulka waxaa dhistaa nimankan isgashe, laba saddex jeer isgashe, iminka magaaladii idinka baxe, degaanada intii badnayd Somaliland idinka baxday, waa sida uu isagu ku odhanayo. Gooja Cadde ayay ku jiraan. Iyagoo Gooja Cadde ku jira, laba arrin mid qaata: inaad Puntland ku biirtaan iyo inaad maamul dhisataan oo Warsangelina ku-xigeenka siisaan, Dhulbahantoona madaxweyne ku-xigeen qaadataan. Moojidee Foqishin iyo ummadaha kale waxay u qorsheeyeen oo bariga Sool, bariga degmada Buuhoodle iyo Baran, Laasqoray intaa ah ka dhistaan.